Ma dhici karaa in qalabyo lagu beddelo jirka ay keeni karaan dhalinyaro joogto ah? Waa tan sayniska. Bishii Sebtembar 2025, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday Beijing, wuxuuna u sheegay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping in beddelka xubnaha jirka marar badan uu qofka ka dhigi karo mid dib u dhalanaya, xitaa uu noolaan karo ilaa 150 sano. Hadalkaas waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey inuu yahay mala awaal saynis ah. Laakiin isla wakhtigaas, cilmi baarayaal ayaa helay badhamka molecular oo yarayn kara. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhaca beerka la bedelo, taasoo kordhin karta cimriga xubnaha la deeqo. Riyada dhalinyarada joogtada ah. Fikradda ah in la bedelo xubnaha jirka si loo helo dhalinyaro joogto ah ma ahan mid cusub. Qarnigii 20aad, rag hodan ah ayaa isku dayay in la geliyo qanjidhada daanyeerka si ay u helaan firfircooni cusub. Qarnigan, ganacsadaha Brian Johansson wuxuu dib u bilaabay raadinta dhalinyarada isagoo adeegsaday daaweynta dhiigga, sida dhiigga plasma oo laga qaado dhalinyarada caafimaad qaba loona geliyo dadka waayeelka ah. Tani waxay ka timid tijaabooyin lagu sameeyey jiirka, halkaasoo dhiigga jiir yar iyo jiir weyn la isku daray. Jiirka weyn wuxuu muujiyey horumar ku meel gaar ah murqaha, unugyada iyo maskaxda. Laakiin natiijooyinkaas lama arkin bini'aadamka. FDAda Maraykanka waxay ka digtay daaweynta dhiigga dhalinyarada sannadkii 2019, iyagoo ku tilmaamay mid aan la caddayn oo halis ah. Qalabyo la beddelo waa nolosha lagu kordhiyo, maaha mid dib loogu bilaabo. Maanta, beddelka xubnaha jirka waxaa loo adeegsadaa badbaadinta nolosha marka xubin muhiim ah uu si buuxda u fashilmo. Xubnaha la deeqo waxaa si taxadar leh loo baaro si loo hubiyo iswaafajinta unugyada iyo cudurrada. Laakiin jirka bini'aadamka wuxuu u arkaa xubinta cusub cadow, waxaana loo baahan yahay daawooyin ka hortaga difaaca jirka. Daawooyinkaas waxay kordhiyaan halista infekshanka iyo kansarka. Dadka waayeelka ah waxay leeyihiin difaac daciif ah, unugyada oo si gaabis ah u bogsada iyo barar joogto ah, taasoo ka dhigaysa qalliinka mid halis badan. Daraasado ayaa muujinaya in nolosha dadka waayeelka ah ee la beddelay xubno badan ay si degdeg ah u hoos u dhacdo. Qalabyo la beddelo waxay kordhiyaan nolosha, laakiin ma beddelaan jirka. Yaraanta akhlaaqda iyo suuqa madow. Xubnaha la deeqo waa kuwo aad u yar. Dalal badan ayaa leh liis sugayaal dheer. Tani waxay keentaa suuq madow oo halis ah, halkaasoo xubno laga qaado dadka nugul ee dalalka saboolka ah loona iibiyo dadka hodanka ah. Saynisyahanadu waxay tijaabiyeen xenotransplantation, beddelka xubnaha xayawaanka sida doofaarka ama baboonka. Laakiin xubnahaas waxaa si degdeg ah u diida jirka bini'aadamka. Waxaa sidoo kale la tijaabiyey xubno la abuuro ama la taro shaybaar ahaan, organoids, laakiin weli lama gaarin heerka la abuuro xubno buuxa oo shaqaynaya. Tani waxay keentaa su'aalo adag: haddii xubin caafimaad qabta la helo, yaa mudan? Ilmo mise qof waayeel ah? Ma loo isticmaali karaa qof aan u baahnayn si degdeg ah, kaliya si uu u dhalinyaroobo? Akhlaaqda daaweynta waxay sheegtaa in xubnaha la siiyo qofka ugu faa'iido badan, kan ugu cimriga dheer iyo tayada nolosha ugu fiican. In la adeegsado xubno deeq ah si loo yareeyo gabowga waxay dhaawici kartaa kalsoonida dadweynaha ee nidaamka beddelka xubnaha. Maskaxda lama beddeli karo. Ugu dambayn, ma ahan dhammaan xubnaha jirka kuwa la beddeli karo. Maskaxda, oo ah meesha aqoonta iyo shakhsiyadda, waa mid aad u jilicsan oo aan la beddeli karin. Waxay u nugushahay gabowga, xasuusta oo lunta iyo cudurrada maskaxda. Xitaa haddii la beddelo dhammaan xubnaha kale, maskaxda bini'aadamka waxay sii ahaan doontaa xadidan, taasoo ka dhigaysa weligeed noolaan mid aan suurtagal ahayn. Riyada dhalinyarada joogtada ah ee loo marayo beddelka xubnaha ma ahan xuduudda xigta ee daawada. Waa muraayad muujinaysa sida aan u diidanahay gabowga, taasoo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah waxa ay ka dhigan tahay in la ahaado bini'aadam.